Xuska munaasabad oo ay sidan u dabaaldegayaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Saaxil. Maamulka hay-adda dekedaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, taliyaha ciidanka raxanta koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, maxay ahayd tooley, dhallinyarta gobolka Saaxil qaybo ka mid ah, qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, dhammaantiid waxa ay u dabaaldegayaan munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ka soo warwareegta markii ay Somaliland dib ula soo noqotay sannaddii 1991-kii oo muddo 30 sanaa laga joogo. Xildhibaanada iyo halkaa fuushan doonida Berbera Pilot Sanaag oo ay leedahay hay-adda dekedaha Somaliland oo aad u jeeddaan. Sidoo kale waxaa halkan ku dabaaldegaya ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha ee Somaliland oo ku gaashaaman qalabkoodii u dabaaldegaya. Sidoo kale waxaa weeye ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ee kala duwan oo janankoodu dalbanayo. Ujeedada janankii weeye kaa dalbanaya, saf soo gala buu leeyahay. Sidoo kale maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa isnaguna halkan hogaaminaya. Waa.